Xiisadii Garowe mar kale isbeddel weyn ayaa ka yimid, waxaana la rabaa in la kulansiiyo Siciid Deni iyo Jenaraal Takar, taasi oo aan suuragal ahayn. Haddaba maxilka ayuu iska casili doonaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar? Ma warqadii ayuu beenin doonaa, mise isagoo sidiisa ayuu tegi doonaa magaalada Garowe? Waan waan iyo wadahadal socdo iyo kulamadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu waa soo bandhigay cudud iyo ciidan loogu magac daray guutada 77 oo ah ciidamada ilaalada madaxtooyada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan iyo hadal madaxweynaha u jeediyey iyo munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhowow, muuqaalka laagsaar, sheergarey, aragtiyada qaybta hoose ee commentiga. Sidaan ogaanay, waxaa socda waan waan iyo sidoo kale wadahadallo la doonayo in lagu heshiisiiyo Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaana lasoo warinayaa in isbedelkaasi iyo heshiiskaasi ay garwadeen ka yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo raba inay wiiqaan awoodda dowladda federaalk Soomaaliya iyo galaankalka siyaasadeed iyo arrimaha militariga ee dowladda ee deegaanada Puntland. Warar hadda naga soo gaarayo deegaanada Puntland ayaa waxay sheegayaan in la gaaray heshiis hordhaca xiisadii halkaas ka taagneed, iyada uu sida uu sheeciyey madaxweynaha hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Kulankan waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, waxaana uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaana waxaa loo xil saaray xal u helidda arrintan, iyada oo laga soo saaray go-aano lagu doonayo in xal nabadeed loogu helo xiisada ka taagan magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Kulankan oo qeyb ka ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Qarjab, wasiirka caafimaadka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa looga hadlay amniga magaalada Garowe iyo sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda soo korortay iyo xiisada ka taagan halkan. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada Garowe oo ay la kulmeen ayay fariin u dhiibeen, waxaana ay fariintay u dhiibeen ay ahayd in Jenaraal Jimcaale uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka iyo colaadda uu ka wada deegaanada Puntland. Senator Cabdiraxmaan Farole oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in guul iyo sidoo kale is-afgarad lagu soo afjaray wadahadaladii u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale iyo waxgaradka Garowe, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay cakirneed xaaladooda, isla markaana diiradda lagu saarayay xiisadii taagneed. Puntland waa hal maamul iyo hal dad. Haddii maslaxo dhex galo ama haddii nala soo dhex galo oo nala dhexdeena lagu soo dhuunto, waxaan diyaar u nahay inaan iska saarno. Meel kasto waa ka imaan kartaa, dowladda dhexe ama gudaha Puntland. Faahfaahin intaasi ka badan kama sii bixin karo cudurkan nidaamka federaalka beenta ah ee Soomaaliya lagu ciyaarayo oo dowlad rasmi ah aysan jirin iyo dastuur, sidaasi dadka ku dhaqmaya kama yeeleyno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole oo si kulul u cambaareeyey dowladda federaalk Soomaaliya, weerar afkaana ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan si rasmi ah loo faahfaahin qodobadii kasoo baxay shirkaasi, haddana warar kala duwan oo aynu helayn waxay sheegayaan ama ay xaqiijinayaan in lagu heshiiyey in wadahadallo laga yeesho amniga Garowe iyo guud ahaanba Puntland. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa lagu qanciyey in guddi wadahadalla loo xilsaaro sidii uu magaalada Garowe ku imaan lahaa. Faroole ayaa ku baaqay in aan cidna laga yeelin wax kasta oo lid ku ah Puntland, isagoo sheegay in aanu lasoo dhex mari karin dadka reer Puntland. Maamulka Siciid Deni aan horey shuruud uga xiray gelitaanka Garowe ee Jenaraal Jimcaale ayaa isaguna adkaystay in haddii uu doonayay inuu magaalada soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday ama warbaahintu uu ka caddeeyo inaysan jirin magacaabista noocaasa. Hase yeeshee erge iyo guddi dhexdhexaadina oo u kala dabqaadaya dhinacyada Waadani iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale, ayaa wadahadaladaasi fashilmeen, waxaana si cad uu sheegay inuusan ogoleen dhaqdhaqaaqyada noocaana. Dhanka kale, haddii aan waagna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xarunta taliska guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya oo dib u casriyeyn iyo dib u hagaajin lagu sameeyey. Kumanaan ciidamaha ayuu madaxweynuhu halkan ugu qudbeeyey, waxaana uu jeediyey kelmad uu ku tilmaamay in ciidankii Soomaaliyeed dib ay dowladda federaalk Soomaaliya waqti iyo qarash u gelisay, waxaana uu sheegay in maanta madaxtooyada Soomaaliya uusan jirin hal askari oo ajnabi ah oo waardiyeynaya madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xarumaha dowladda. Haddaba hadal kooban oo madaxweynuhu ka jeediyey madashii uu ka qayb galay ayaa ahaa sida tan.
Sannado yar ka hor shaqanadan haydaan walaalaha ajnabiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnabi ah.
Oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnabi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas-uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay, dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa bala, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhooqa dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku raayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kale leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha bolisi militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madax haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale.
Khalaanqal iyo khalqal iyo maxaanku irahday inuu dhaco waaye muhiimadda maxaanku irahday nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana, sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaaneed inaad ku dhimataahi sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane. Haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Mar nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii. Dhalinyaro, labada waxyaabood oo ciidan asalkiisa wax badana looga baahan yahay muhiimna, laakiin labada biyo kama dhibcaanka ah ee ciidanka guushiisa iyo guuldarradiisa wada tahay waa labo. Waa discibliin, askariga ama sarkaalku inuu discibliin leeyahay oo nidaamka ciidannimada uu ilaalinayo, awaamirta qaadashadeeda, fulinteeda inuu leeyahay, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu askari yahayba. Discibliin waa kow. Shaqada sidii loo diray oo laysu amray oo loo ogaay in loo qabanayo. Cudurdaaray leedahay biri hadday wax qaldama xataa taliyaa adaa itiri sidaan u qabo, waa qabtay, waxaanaana ka soo baxay, waa dhihi karta. Laakiin waa cararay iyo waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yiraahdo, waa xoogaa yar ceebaa ku jirto. Discibliin waa kow. Midda ku xigtee ee askariga ciidanka ama sarkaal haada ama askariga laga rabana waa dhiiranaan. Dhiiranaan haddaad qalqasho laakiin oo aad qababacayso oo aad hadday wax dhacaan oo qarax yeelo aad dhagaha aad intaad xirata aad dhinac u cararto oo jihadii lagaa jiray ay kaa dhunto, oo marmarka qaarkood jihadii cadowga kaa jiray aad u cararto adoo nafta la badbaadinaya, waa dhib. Dhiiranaana lagaa rabaa. Dhiiranaantu waa la isweydiiyaa, geesinimada ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, dad badanna looma dhashay, waa la bartaahay qabaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada waa inay isugu jirtaa. Laakiin barashada asal ah, go'aan gaarista qofka uu go'aan gaaraya asal ah. Ninka fuligaa waa nin go'aan gaarila. Marka dhalinyaro, mar kale shaqada fiican oo aad haydaanna waa idin hambalyaynayaa. Kuweennii naga shahiidayna waa xasuusanaynaa, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad ayuu ii farax gelinayaa maanta markaan soo arkay masaajidka guutada iyo sida u nidaamsan yahay iyo magaca loo bixiyey shuhadadeennii mid ka mid ah magaciisa in loo bixiyey Maxamed Xayle, nin shahiid ahaayoo guutadan ka tirsan oo ahaaye, in lagu magacaabay masaajidka waa wax ugu fiican oo la samayn lahaa. Waa ku farax masaajidka markay guutada inay leedahay. Wuxuu daliil u yahay guutadu dadkeeda intooda badan dadkeeda inuu ahlu diin yahay, waajibaadkii diiniga ahay discibliinka aan sheegaynay ka mid tahay. Haddaa Alla aad dhowri weysa, awaamirtiisa aad fulin weyday, Kuwo qof kaloo bini aadana oo sameeyey fulinteeda maxaa macnaha ay ku samaynay? Kow, waa inaad tii Alla soo fulisaa. Salaada duko, walaalkaaga, maxaan ku irahda, garabkaaga joogo walaal u arag, sarkaalka madaxda ku ah inuu madaxdii yahay oo xigmaddii iyo go-aankii ka imaanaysa arag. Sarkaalku iskuma jimey kara askari kasta, laakiin askari kasta waxaa laga rabaa sarkaalka inuu isku soo jimeeyo, awaamirtiisa qaato, waanada ka qaato. Hadduu mugdi ku jiro su-aalaha isaga uu weydiiyo, taliya, arrintan maxaa laga yeelayaa? Discibliinku waa kaa, laakiin discibliinkii Alla kasii, kii Allah ka sii weyn, kii Alle yaa ka sii weyn. Ninkii u yimiday nin wadaad ah oo waagii hore biyaha ubbaa lagu qaadan jiray, soo maaha? Muxuu ahaa, buraashad yaroo biyaha weysada lagu qaato. Biyuhuna waa iska yaraa jireen baadiyaha iyo waagii hore la jooga. Marka nimaa inta nin wadaada oo ubadiisa agtaal inta u yimid wuxuu yidhi, "Adeer, biyaha isii, lugtaanaa xoogaa nijaaso yar iga gaartay, ayaan rabaa inaan isaga mayre." Wadaadkii koru u fiiri, wuxuu yidhi, "Maandhow, adiga ma tukataa?" Uu yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, ma tukado." Markaasuu yidhi, "Maandhow, biyahan ha iga dhammaynin, nijaasta lugta meel ka korraysay kaaga taallahay." Nimaan dukanin macnaheedu waxa waa nijaas iskama zuuliyo, meel wax iskama dhowr. Marka aniga biyahayga lug hoose. Marka discibliinkaaga mid cabsi ku salaysan oo taliyahan ka cabsanaya waa lay ciqaabayaa ku salaysan oo aan mabda ahayn inuu noqdaay macnama samaynayso. Waa inuu mabda kaa noqdaa, waa inuu caqiide kaa noqdaa. Laakiin maxaa ka horrey? Taasaa ka horreysa horta. Cudurdaar fiican iyo aqbalaad fiican ayaad u haysataa midkan. Markaad midka Alle, awaamirtii Alle, wanaaggii Allana faray marka aad fulinayso, discibliinka meeshu kasoo bilowdo waay.